Aanu kugu dhaaranno oonu ku leenahay, ha soo celinin dhul haddaad qaadato, Firdhiyo. Dhulbahantow, haddaad dhul iga qaadato, ha soo celinin. Dhul Isaaq Barileeya haddaad qaadato, ha soo celinin, waa laysuma celiyaan. Haddaad la wareegto, ha soo celinin. Haddaan la wareegna, waa laysuma celiyaan, laysuma celiyaan weeye. Waan ka nastay oo waan ka fadhiistay dhulboob. Awow waa inigu filan soo boobay, aabbana in ku filan buu ku daray. Haddiise saaka layskalifayo Liibaana inuu boob tago oo nin leeyahay waan ku boobaya, intuu awowiya aabba keenay baan boobaya, waxaan leeyahay Firdhiyow, haddayd awowa aad ka soo habsaantay ood aabba ka soo habsaantay, adiga iyo anigaa wax kala boobayna. Adiga oo Firdhiya iyo aniga oo caaqilkii deegaanka ayaa wax kala boobaya. Januaryna waynu isugu imanaynaa gobolka Sanaag ninkii laga boobo. Waxaana faraya oo aan leeyahay, dhammaantiin waa isa soo wada liistaynaysaa. Nin allaala ninkii tababaran ee Uganda, Eritrea, commandosta Somaliland kii ku jiraa wuu iga soo baxaya. Anaa lacagta ciidanka madaniga idin siinaya G36. Somaliland kii ku jiraa ma aqaano Somaliland, walaa ciraynaan aqoon, walaa dowlad Somaliland la yidhaha baynaan aqoon, walaa Jaban iyo China aynaan aqoon, walaa Qaramo Midoobay baynaan aqoon, walaa maxaabiis la kala qabqabsanaya iyo filimadaynaan aqoon, walaa riwaayad baynaan aqoon. Filinkan ciyaartan uu inoo daaray Firdhiya waxaa la yidhahdaa nin walaba intaad qabsato iyo nasiibka. Amciyihii awowgay baa igu soo maaxaya. Arladan anigu maan qaybin. Ninkii saaka qayb dayday iyo qarnigii 21aadow, adig iyo nasiibka. Qabiil baynu nay, reeraynu nay. Qarniga 21aad ninkii dhul daydaeyo waa kaa. Suma wallaahi baan idinku dhaartay inaan Cira Cerigaabe ka talinaynin. Wallaan idinku dhaartay inaan Cira Cerigaabe ka talinaynin. Calanka Somaliland waan duuduubaya temporary, ha la soo celiyo. Carruurtu markay seexato ee lagu qabiiladu ku kala baxaan, reeraha isriyanaya ee Dhulbahante ee uu horkacayo Firdhiye, haddaba maqlaysaa, iyo anigoo caaqilka Isaaq Bariya, markaa lagu kala baxo ee nin walba dhulkiisii iyo intuu ku darsaday waa dheeraad ayaanu leenahay. Laakiin maamulna dhex gala raalliba kama nihin, raalliba kama nihin. Haddaba maqlaysaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaan ciidamada commandosta iyo kuwa deegaanka ee meel walba kusoo tababartay iyo kuwa Uganda kusoo tababartay iyo kuwa commandosta. Nin Laascaanood dhex fadhiya baanay, nin filimada gobolka ka socda aada ugu xariifa baanay, nin deegaanka yaqaana baanay. Nabadii yaraydii Cadda Guda bartaa la fadhiyey, marka toddoba madax dhaqameeda la qowraco nabad laysku odhanayay. Ilaa madax dhaqameed maahina, siyaasiyiin cirsiga kursiga saaraysa ahay. Ninkii sameeyey baan ahay, ninkii sameeyey baan ahay guddida 21-ka. Siyaasadda reerku inay kursiga meel ku gaadhaan bay ahayd. Haddaba waa maqlaysaa. Nabad bilaa shuruuda, dhiiggii carruurta oo dambe oo bacmushtari ma jiro deegaan dambe. Markii dhiiggii carruurta nabad bilaa shuruuda laga qaatay ayaa saakana la yidhi deegaankana ma nabad bilaa shuruudaanu ka qaadanaa? Ma deegaankana nabad bilaa shuruuda ayaan saaka ka qaataa? Oo dhoob iyo jiidale oo caawa loo nuxnuxleeyo, kolba luq yar la isla gelayo. Waa dhoob iyo jiidale ninkii qaato waa soo celin. Cerigaaba ninkii qaatowna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha soo celin. Wallaan kugu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha soo celin. Haddaba maqlaysaa. Filinka Laascaanood iyo ka Cerigaabo la yidhaahdaana waa laba laba filim weeye. Midna waa Bollywood, midna waa Hollywood. Woodii baa iska ayaa Dhulbahanta iskaga qaldantay. Woodii baa Dhulbahanta isaga qaldantay oo luqadda afka Ingiriisiga ayay berigii Ingiriiska ka yara yaaceenoo malaa dictionarygaanay ka akriyin. Guddida 33-ka iyo Garaad Jaamac iyo Firdhiyo waxay isaga qaldantay Bollywood iyo Hollywood. Wood woodii maahaan leeyahay Firdhiye. Laascaanood waa qabiil reer baa degan, Ceeri Gaabana reer baa degan oo waa qabiil oo Isaaq Bari baa degan. Waad fahantaan malaynaya. Wooduna woodii maaha. Haddii lagu jiray filin yaroo soo dhuumaa oo madax dhaqameed baa ku shiraya, gaadhibaa hoosta laga soo geliyey, tabliiqi baa lagu soo galay, daaqadda ka toogo. Filinkan yare inamada guryaha lagu xaraynaya daaqadaa la iska tooganaya, laba qorin halkaasay kasoo dhacayaan, dhoob iyo jiidalayna waa lala wareegaya. Waa ninka daawanayay ee arkayay filimku inuu Hollywood yahay. Dhush dhush.
Duriya ha aha naji naji Garajaamci anigaa wada daawan jirnay 1988-kii. Gurigooda video baa yaalay. Qoysas iska ladan buu ahaa oo filin Hindiyu daawan jiray ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac. Aniguna waan daawan jiray oo qoysaska iska ladan ee guryahooda videoga yaallo ayaanu ahayn. Laakiin waxaa leeyahay, war wuudha wuudhi maaha, waa Hollywood iyo Bollywood. Markaa filinkaasi filin dhammaaday, tigidh yaan loo goosanin. Filin dhammaaday, tigidh yaan loo goosanin. Afar inan oo Eritreyaan oo tababaran magaalada gudaha loo geliyo, dhoob iyo jiidalayna ah lala wareego, xaggaana qolaha kaga soo dhufato. War wixii dhinacii lagaga dhufanayo, dhulka kii kasoo baxaya iyo badda kii kasoo baxaya iyo inanka dahabka baadhanaya qori jaroto, kii dhulka dahabka soo raacaya iyo kii tuubooyinka soo raacaya iyo kii cirka kasoo dhacaya iyo kii magaalada dhexdeeda daaqad wax ku tooganaya iyo firdhiyaha soo bu-aya. Dhulbahanta maxaynu isugu sheekayna? Miyaydaan Dhulbahanta ahayn? Reerkii Dhulbahantay halka fadhiyey miyaydaan ahayn? Maxaynu isugu sheekaynaynaa? Reer walba afar inan waa leeyihi. Waxaanaynu cusub aynu isugu sheekaynaynaa, Firdhiyo, maxay tahay? Maxaynu isugu sheekaynaa? Ilaa qarnigii 21aad halkanaynu wada deganay, wiil iyo abtigii baynu hayno, waynu isgaranaynaaye. Maxaa cusub aynu isugu sheekaynaa? Hartiyo muxuu yahay? Maxaa cusub? Filinka cusubi waa maxay aan riya ahayn? Ile magaalada Laascaanood reer baa leh, dadkuna maamulka way ka baxaan. Shalayna waxaa ka soo baxdeen Puntland oo xaabsadaa hor kacay Puntland sidii looga saari lahaa. Somaliland baa soo kaxaysateen, shalayna Puntland baa magaaladiina ka saarteen. Filinkaa fahanay oo waa kii Hollywood. Fahanay habeen baa Dhulbahanta meeshuu isu garan waayo inuu saaro. Fahanay inuu habeen Puntland eriyado oo inamada Maxamuud Saleebaan rasaasta dabada kala dhaco. Fahanay shalay tole Musabix inay isfahmi waayeen oo rasaasta lagu kala calaf qaaday, oy maamultay adduunyaduna ka qaylinaysay, duniduna dhinaciina ahayd, oy magaalo iyo maamul ahayd. Saaka haddaba dunidu ha daawato. Laba qabiil baynu nahay, laba reer baynu nahay. Wallaan Somaliland galaynin, wallaan dhulka laysu celinaynin. Anaa saxeexaya ninka Jiidalay qaata iyo ninka Dhoob qaata. Caaqilka G36 iyo Ayatullah Khumeyni baane waa laysagama daba imaadaan haddaad haysan karto. Ka Ceerigaabo ka qaataana hadduu haysan karo waa laysagama daba imaadaan. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Caaqil Firdhiye, isna waxaan leeyahay dee kusoo dhawaaq. Haddaan haysan karo oo aan Xudun la wareego, on Taleex la wareego, oo aan Fiqi Fuliye la wareego, dee anigana in la isxeexayo oo dee laysagama daba imaadaan ay tahay. Qodobkaana iyadana waa la saxeexaya. Marka waxaan leeyahay baaqaa uu diray baaqiisaan diraya. Diyaar baa laysu yahay. Ninkii Burco iman kara iyo kii Salaxley la wareegi kara iyo kii Ceerigaabo la wareegi kara iyo kii Dhoob u dhuhdhuhle iyo kii Jiidalay u dhuhdhuhle. War qabiil baynu nahay, tan iyo qiyaamahana waa wada noolaanaynaa. Sool iyo Sanaag waa ku wada noolaanaynaa. Haddii nabadii lagu bedelay reer baa reer la wareegaya, waa dhul baa lasoo qabsanaya, magaalooyin baa laga dhex toosaya, dhul baa laga dhex toosaya. Waar ninkii Ceerigaabo ka dhex toosi karowna ka dhex toos. Haddaan Lascaanood ka dhex tooso oo aan Taleex ka dhex tooso oo aan Xudun ka dhex tooso oo aan Fiqifuliye ka bilaabana, yaa nina la xumaani ka dhex toos, ila adaa bilaabay, ninna yay la xumaani. Nabadgelya waataan cumaamada u sidanay, waata iyadoo lix madax dhaqameeda inan yaroy maamul gacantiisa ku dhintay oo weliba dana siyaasadeed ku jireen, lix garhku caddaaday oo Maxamuud Xaamud habeen tignika loogu dalbaday, haddana la yidhi nabad bilaa shuruuda. Saaka nabad bilaa shuruudana ma hayno, dhul bilaa shuruudana ma hayno. Saaka waxaan hayaa gaariga uu inankaasi hayo, waxaan hayaa qalaas iyo khubus. Saaka waxaan hayaa inankii Eritrea. Saaka waxaan hayaa inanka daaqadda wax ka joogta. Saaka waxaan diyaarinayaa gaariga kurta ka go-an. Saaka waxaan diyaarinayaa Cabdi Qalo. Saaka waxaan diyaarinayaa idinku shalay Somaliland baa diideen, saaka anaa Somaliland diidaya oo saaraya ina Ciriyo dowladiisa, anaa gobolka ka saaraya ina Ciriyo dowladiisa. Tii Muuse waabay dhammaatay, ta ina Cirana wallaahi wa bilaahi oo tallahi inaan Cerigaaba ka talinaynin. Dood maqlaysaa? Wallaan idinku dhaartay inaanay ka talinaynin inta riyooyinkani kala dhammaanayana lagu kala baxayo riyooyinkan. Reerkii lahaa iyo reer kale qabiil, labadaa qabiil baa isku wareysanaya. Dowladda Puntlandna Qaramada Midoobay warqada ha u dirto maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somalilandna Qaramada Midoobay ha u dirto qabiilada deegaanka inay labadoodaba loo taag waayey.
Dowladaha dariskuna ha u diraan reerka yidhi Dhulbahante yidhi qabiilkana dhulkoodii qaadanaya oo jiidalaya dhoob baanu la wareegaya. Qaramada Midoobay labada qabiil war ha u dirto. Qabiilkaana Garaad Jaamac baa ugu sarreeya oo Firdhiye xataa maamula. Qabiilkana Ayatullah Khumeynigoodii waa kaas, waana idin sheegay. Soo hadday ma maqlaysaan? Qolooyinka Isaaq bari anaa u taagan. Waar inankaaga yeelatanaya shalay waa adiga gaadhiga Land Cruiserkaa soo saartay. Aniguna iminkaan gobolka imanaya, Sanaag baana soo socdaa 1da January, haddaanan kaba soo horreynin oonay dee dani kalifinba. Aniguna inankaygii G36 ee diiradda iyo daaqadda iyo gudaha yaqaanay baynu. War qurba joogta xariif baa ku tiino iyo ilmadii iyo xaaska oynu wada qubayna oo aad filinka garanayso oo la matalayay. Waar aniguna nin qurba joogta intiisa kasoo qaadaya baana. Dowlad baan loo baahnayn, Cali baan loo baahnayn, Cabdi Bilahu fasaxan, Jiidalay kuu fasaxan haddaad qaadan karto, Dhoob kuu fasaxan, Cerigaba riyada ku sare kuu fasaxan, Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Haddaba maqlaysaan? Caddo Gude iyo Jaambirna waxay ahaayeen guddi siyaasadeed ku meel gaara oo kursiga in Ciraan ku saaraynay. Dhiigga Ciraf in ku daatanaa wardaaya, ka Ceerigaabo lagu daadiyana wardaaya, ka Awaaro lagu daadiyo wardaaya, ka Hargeysa lagu daadiyo wardaaya. Waar guddi siyaasadeedkina way dhammaatay. Nabad damboo bilaa shuruud oo nin Hargeysa hudheel ku cashaynayo gaari Land Cruiser saaran oo odhanayaa ma jirto. Nabad dambe ma jirto. Haddaba maqlaysaan? Guddi siyaasadeedkiina ninkii samaystay baanay Juun 30-keedii ku dareeriyey 6 bilood isagoo bartaa fadhiya. Ayatullah Khumeyni baa samaystay, qurba joogtana lacagta kasoo qoray. Haddaba maqlaysaan? Nabad dambe oo bilaa shuruuda haddaan ka maqlo oy labadaa reer noo kala bixi waayaan, waa Isaaq baryo, waa loo kala baxaya. G36, SSB iyo G36 anaa igu soo dabafaynaya. Anna magaalada waan imanayaa. Haddii Dhoob layga qaatana waa nasiibkay, haddii Jiidalay layga qaatana waa nasiibkay. Khudbadaasina waxay ku socotaa shacbi kuma socoto, qabiile iyo reer iyo aflagaado kuma socoto. Wiil iyo abtigii baynu nahay, dad dhaqanaynu nahay, dad deegaanka wada degan baynu nahay, qabiile intan soo wada fadhiyey baynu nahay. War is aflagaadayn mayne, dhulballaarsi baynu wadnaaye. Haddii dhulballaarsigii aniga dhul laygaga helayo qarnigii 21aad, kuwaan awowgeyna laga helin, aabahayna laga helin, waa nasiib. Almiidaan waasi waan ku dili ku odhan maayo, dhul baan kaala wareegina ku odhan maayo. Waayaha iyo waktiga inoo tilmaami doonaa, waayaha iyo waktiga ayaa inoo tilmaamay. Wax allaala waxa Laascaanood ka socdaa iyo waxa America ka socda iyo waxa namada siyaasadda isdiidan ka socda iyo waxa arti ka socda iyo filimka Cerigaabo dhexdeeda lagu matalayo, daawadaha ugu xariifsan ee mutacalinkaabaan.